Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii ahla baan isku jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtiinna, waan iga mahad celinaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, kale waa galab ayay noo tahay aniga, cadceeduna waxa ay saaran tahay godkii. Waxaa sidaas ku gabagabaysmaya oo ku dhammaanaya maalintii, waxaana bilan doona ama habeen cusub ayaa iman doona. Berrina cidda uu Ilaahay gaadhsiiyo waxay noqon doontaa maalin cusub. Marka maalintaas hadda sii gabagabada ee daqiiqadaha ay uga dhiman tahay, Ilaahay kuwa uu khayrka ugu gabagabeeyo Allaha inaga yeelo biidni Illaahi kariim. Qof kastiba waxa uu tabanayna oo aan macaasi lahayna Allah siiyo. Dadka walaalaheena ee dhibaatada goomaadka iyo barakicinta iyo gunka lagu hayana Allah ka dulqaado. Xaqiiqatan waa dad la gumeeyey, la xasuuqay, la baabi'iyey, lana la raboba dhibaato wadano badan lagu dabaqay in maanta iyagana lagu dabaqo. Oo anigii fideogii shalay kaga hadlayay qorshihii ahaa inuu Trump madaxweyne u noqdo, koox lasoo sameeyo, qase la dejiyo, qasi iyo la kala gooyo, intiisa kalena la kala gooyo, oo sida maanta maxaa la yidhahdaa Xalane qolada fadhida oo kale looga maamulo. Laakiin uma maleeyo inay aqbali doonaan. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inayna uu Ilaahay uu ka dulqaado dhibta, uuna taladooda iyo arrinkoodana ku khayr qabo Allah uu ka dhigo. Kolley videogaygan wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa arrin farxad leh oo dalkeena usoo hoyatay oo soo biirtay in aan aniguna aan kaalinteyda ka aragtideyda ahaan aan ka qaato. Waa arrintii Imaaraadka iyo inaka inagala dhexaysay ee muddada dheer soo jiitanaysay. Imaaraadkana sida xaqiiqatan sida uu yahay iyo dhibtiisa iyo waxa uu falo iyo waxa uu galo, qofkii ogna waa ogyahay, qofkii aan ogeyna inuu ogaado aad ayay muhiim u tahay. Xaqiiqatan Imaaraadku, wadanada Carabta waxay yidhaahdeen ama wadanada Islaamka waxay yidhaahdeen shaydaanul carab baa la yidhahdaa. Waa wadan shaydaan weeyaan, waa wadan meesha uu galo isaga oo burburiya oo baabi'iye maahine xaqiiqatan aanan kaga tegin nabad aan kaga tegin. Inta wadan uu burburiyey uu baabi'iyey haddii aan kuu tiriyo adiga gacmaha dhagaha gelin, Libiya ka mid ah wuu baabi'iyey, Suudaan baa ka mid ah oo aan ognahay oo jaarkeena oo walaalaheena wuu baabi'iyey. Soomaaliya waxa u diidan in ay nabad noqoto, waxa u diidan in ay dowladnimadooda hantiyaan, inay awood yeeshaan, in ay isku tashi sameeyaan, in laga baxo maxaa la yidhaahdaye aan ku sii jiiday soo jiida in laga baxo. Waxa u taagan ee hor taagan ee u diidan inay taasi dhammaato oo laga baxo waa Imaaraadka weeyaan. Ilaahay wuxuu dhaqaaluu siiyey, laakiin dhaqaalihii waxa uu adeegsanayaa halkii loogu talagalay in ay mariyaan meel ka duwan, inay ummadda ku kala fardhiyaan, inay ummadda ku fidneeyaan, inay maxaa la yidhaahdaye awood ayna helin karin oo Ilaahay uuna siinin ayay rabaan inay meel kastaba ay ku sameeyaan. Maanta waxa dhibaatada gaarsiiya Suudaan ee halkaa ay ku jirto ee dadkii isku horgeeyay ee fidnada iyo qaxa iyo maxaa la burburka waa iyaga weeyaan. Maanta Gaza waxaan dabada ka wada Yuhuudda ee la baabi'i dadkaasi waa isaga weeyaan. Syrian ogeyn wixii baabi'iyey isagu ahaa, Ciraaq baan ogeyn waxa baabi'iyey qayb ka lahaa oo isaga ahayd, Afghanistan baan ogeyn oo wixii maxaa la yidhahdaa diyaaradaha Maraykanka dadkii la socday iyaga weeyaan. Waxaa la yidhi meydkeebaa ugu dambeeyey, kaa lasii jiidaya lasii wadaa ugu dambeeyey. Shalaytadan markii dagaalka Gaza uu bilaabmay 7da Oktoobar wixii ka dambeeyey, Imaaraadka wuu ku jiray, ilaa maantadaana wuu ku jiraa si dadkaas loo baabi'iyo. Marka Imaaraadku waa sidaa weeyaan. Waxaan u diidan inay dadkeenu ay midoobaan, oy wax qabsadaan, oy horumar sameeyaan, oy maxaa la yidhahdaa isku tashi sameeyaan. Soomaalidu waxba iskuma diidan xaqiiqatan marka la yidhahdo. Wax ay isku diidan yihiin oo isku haystaan ma jirto. Meel bay wada fadhiistaan, kaafiya ka wada cabaan, ku wada shaahayaan, laakiin shandadahan socda ee dadka loo kala dhiibayo maahan maxaa la jeclaysi maahan, laakiin waxa weeyaan waa dadkan inay madaxa dhul kor ay u qaadin, waa inay dantooda ayna garanin, waa inay sidaas ay ku jiraan, waa in maxaa la yidhaahdaaye uu madaxweyne kastaba yidhaahdo sida Donald Trump oo kale dee marka uu leeyahay maxaa la yidhahdaa uu gabadhaas ee Congress ku jirta Ilhaan Cumar uu la hadlay uu leeyahay.
Waxay ka imid Soomaaliya, Soomaaliya madaxweyney leedahay, Soomaaliya booliis bay leedahay, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Markuu caayo halkaas waxaa gaadhsiiyey innaka kasokow wadannadaas inagu xeeran ayaan ogolayn in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay Soomaaliya madaxa kor u qaato oo danteeda garato oo istiraada maxaa kuu dan. Markaa sidaa darteed sheekadu inayna ila dheeraanin, Imaaraadku waa kaa weeyaan, waa kaas weeyaan. Waxa maxaa la yidhaahdaa dalkeena in uu ragaadiyo oo lugaha qabto oo horumar u diido ayuu ugu talagalay. Wuxuu ugu talagalay in uu waddanku uu isaga, maxaa la yidhahdaa, maxmiyadiisa uu noqdo, isagu maamusho. Wuxuu ugu talagalay in uu dadka uu in gubeed uu ka dhigo, uu gubeeyo dad gubaysa inuu ka dhigo ayuu ugu talagalay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna garasiiyey in la iska tuuro, in la ogaado fidnada iyo dhibaatada iyo buuqa uu wado iyo xumaanta uu wado iyo maxaa hamardaamada uu wado. Maalintii go'aanka la qaatay in Imaaraadka la eriyo ama maxaa la yidhaahdaye DP Worldkii laga saaro waddanka, wallahi taladaasi waxay ahayd talo aad iyo aad u fiican. Ilaahayna waa nagu waafajiyey, natiijadeediina wataa maanta soo baxday. Lacag buu isticmaalayay intaa oo bilyan, intaa oo milyan ayuu soo, maxaa la yidhaahdaye, oo inoogu soo rogo oo meel kasta, maxkamad kasta lacag buu la taagnaa. Laakiin Ilaahay xaqii ayuu dilaaciyey. Maanta waxaa la yidhi Imaaraat iyo DP World oo halkaa ka maro. Marka waa guul waddanka usoo hoyatay, wixii waddanka usoo hoyday, waddanka usoo hoyday. Marka waan ku hambalyeynaynaa, waxaan leenahay insha Allah Ilaahay Imaaraadka iyo waxa uu wato iyo fidnadiisa iyo maxaa la yidhaha dhibaatadiisa Ilaahay na garamayo. Intaas Allah inagaga dhameey. Xaqiiqatan Imaaraadku waddan la mahadiyey ama dad la mahadiyey maahan, waa dad ku raaxaysta dhiigga iyo burburka iyo barakicinta ummadda, ciday doontaba ha ahaato, weliba siiba wadannada islaamka un bas, wadannada islaamka ah. Ninka wadanadiisa ninka u nixi waaye Carab iyo adig ku nixi, ninka u nixi waaye dad maxaa la yidhaahdaa jaarkiisa ah oo qadartii ay ku sameeyeen aan ogeyn, makaaba adiga kuu nixi. Marka alxamdulilah baan leenahay hadduu Ilaahay naga qabtay sharkiisa. Talada kale aan ku darsanaya waxaa weyn Imaaraadka iyo waxa uu wato fidnadiisa intii laga foojignaan karo in laga foojignaado, maxaa yeelay waa waddan fidnad u dhashay oo fidnada dad fidnaawiyiin ayaa gacanta ku haya. Markaa saa darteed ha laga foojignaado. Xaqiiqatan anu waxaan aaminsanahay sidaa ku joogi maayo, waa dad fidnadeede. Marka intii laga dheeraan kara fidnadiisa ha laga dheeraado. Kulli fideogayga waan ogahay, maxaa la yidhahdaa, inuu dadka ay taladu ay ka go'day inuuna gaadhayn waan ogahay, laakiin haddii uu gaadho inta laga dheeraan karo, inta laga foojignaan karo Imaaraadka iyo fidnadiisa iyo maxaa dhibaatadiisa ha laga dheeraado. Intaa baanu leeyahay. Videogana intaas baan ugu talagalay inaan maxaa la guusha waddanka usoo hoyatayna aan ugu hambaliyayo, in maxaa la yidhahdaa taladeydana aan ku darsado oo ah in laga dheeraado fidnadiisa, laga foojignaado, la iska xidho intii la iska xidhi lahaa. Maxaa yeelay wadano badan ayuu soo baabi'iyey, kuwo badanna way u qorshaysan yihiin Imaaraadka inuu baabi'iyo. Intaa baan rabay inaan inila wadaago. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.